Walaalayaal, sida aan wada ognahay, xadadka in bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ay xubin ka mid ay noqoto waa arrin aad u weyn oo guul weyn ah. Laakiin waxaan jeclahay dhinaca diinta Islaamka bal aayadaha Qur'aanka oo loogu talagalay ilaa yowm alqiyaama wax dhacaaya in Ilaahay uu nagu tawjiihiyo in aan wax yar ka idhaahdo. Waxaan ku kaaftoomi doonaa hal aayad oo ku jirta suuradda la yidhaha Suuratu Naxli. Inkastoo xafladda ay muuqato inaan aysan xakamaysnayn oo la xakamay karin haweenka iyo ay ahayd in la is dhegeysan karo, laakiin waa iska wadanaynaa calaa kulli xaal. Waxa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa, wuxuuna leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Wadaraba Allahu mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan." Aayaddaas waxay ku jirtaa suuradeeda Suuratu Naxli ama suuradda shinnida. Allah wuxuu ka hadlayaa caasimad ayuu soo qaadanayaa. Markii Qur'aanka uu qaryo uu sheego, waxaa laga wadaa caasimadaha. Culummadu saasay yidhaheen, magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka lagama wado. Waxaa laga wadaa magaalada hoggaamisa oo xukunta dhammaan magaalooyinka, oo ah caasimadda, oo ah fadhiga dowladda iyo meesha madaxdu ay degantaho talada laga go'aamiyo. Caawana caasimaddii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa gogashaan iska leh. Guddoomiyaheedana runtii Guddoomiye Madaale aad baan ugu hambalyaynaynaa, maadaama uu ka mid yahay dadka dowladnimada aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Isbeddelka maanta dalka uu ku tillaabsanayana rukunadii ugu waaweynaayo oo wax ka soo diyaariyey uu ka mid yahay. Horena uu gobolkan wax badan uga qabtay oo lagu yaqaano karfan karfanujeeb ma leh. Waa guddoomiyaha lagu yaqaano in waddankan ummadda loo shaqeeyo iyadoon waxba laga faa'iideyn, oo aan guryo laga dhisanayn, oon dhul laga boobayn, oo aan lagu habsanayn meelo istaraatiijiya ilaa gayri dalika. Ku ammaani mayno, laa nuzaki cala Allahi axadan, dadka dhammaa u qiraaya dib u dhiska iyo waddooyinka iyo horumarinta bulshada iyo udanqashada dadka iyo dheganugeylka masaalixda ummaddana Ilaahay ayaa waafajiyey. Waxaana keenaya diinta iyo dunta wanaagsan oo uu ka samaysan yahay. Ilahay ha barakeeyo ummadda dhan iyo mas-uuliyiinta qaranka ee culimmada Soomaaliyeed. Haddaan nahana culimmaduba nooga mid yahay, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, aayaddii baan u laabanayaa. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa caalamkaanu waxa maanta la yidhaahdo globalization ama alcawlama, in adduunkao dhan isu furan yahay oo hal magaalo uu yahay, oo sida waxaa isu soo dhoweeyay adduunkoo meel isugu keenay iclaamka ama informationka. Waa fadhiyaa wasiir ku-xigeenka yani maaragtay iclaamka ama warfaafinta. Iclaamku dadka Maraykan shanta qaaradood qolkaagu kugu soo geliyey, qolkaaga ayaad kala socotaa. Marka maadaama caalamkii o dhan meel isugu keenay, ma ahan kaliya in teknolojiyada isgaarsiinta kaliya iyo midda informationka lagu kala qaato kaliya ay tahaye, dhammaan dadku inay isu socdaan oo dhaqaalahoodu isdhaafo oo dowladuhu isdhex galaan oo ay wax kala faa'iidaan oo thaqaafaadka iyo dhaqamada ay isu socdaan ayaa Ilaahay ugu talagalay jala jalaaluhu. Waa cajiib. Marka 1400 sano ka hor ayaa cawlamada ama globalizationka ayuu Ilaahay noo sheegay. Haddii hadda 100kii sano ugu dambaysay ay reer galbeedku noo sheegeen in waxaasu ay jiraan, annagu 1400 sano ka hor aan ogeyn. Allah wuxuu leeyahay marka aayadda dhegayso macnaheeda: Wadaraba Allahu qarya, Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey caasimad. Waa caasimad, magaalo yar ma aha, waa caasimad. Qaryo kastoo Qur'aan ku jirta caasimad ayaa laga wadaa, meesha dowladdu degan tahay ee talada laga hago. Qarya kaanat aamina, waxay ahayd mid amni haysata, mudma'ina ee haddana degan. Amniga iyo idmi'naanku waa laba sifo oo kala duwan. Waa amniga waxaa lagu fasiraa oo culummadu ay ku fasireen alamnu aldaahiri, amniga muuqaalka muuqda, sidii amniga boolisku ay sugaan, kan maaragtay caamka ah oo bulshada dhexdeeda laga xaqiijiyo oo la yidhaha alamnu shuradi, alamnu alboolisi oo muuqda, kaas ayaa lagu fasiray amniga. Macnaha waa waddan qarya markii laga hadlaya caasimadda oo dalka dhan baa laga wadaahe, caasimadda hoggaan u ah, waa dal deggan oo amnigiisa uu sugan yahay oo xuduudihiisa markii la soo galo geeska gees amni lagu jiro oo lagu noolaanayo. Mudma'ina ee haddana deggan. Degganaashada waxaa lagu fasiray alistiqraaru siyaasi, yacni siyaasaddiisi baa fadhida, qaanuunkiisi baa dhisan, dastuurkiisi baa dhammaystiran, xeerarkiisi dhaqaalaha ayaa lahaayaa ilaa aakhirihi. Marka waa dal nidaam dowladaha ay isku yaqaaniin oo lagu kalsoon yahay leh.
Labadaas Alla markuu ku sheegay buu yidhi, fiiri, aaminatu yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waxaa adduun weynahoo dhan uga imaanaya quudkeedii ama dhaqaalaheedii ayaa caasimaddaas u imaanaya, meel kasta uga imaanaya, shanta qaaradood, min kulli makaan. Waxaa min kulli makaan loo yidhi oo nakiro looga dhigaa adduunkoo dhan si looga yani ayuu ka imaanaya. Adduunku maanta wuxuu aadaa meel nabad ay ka jirto, xeerna uu ka jiro iyo sharci, qofku inuu ku noolaado oo maal gashado. Waxaa fadhiya qurfa tijaariya ama madaxdii maaragtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta maadaama deyntii la cafinaayo, bulshadii Bariga Afrika iyo caalamkii oo dhanna uu maaragtay la dhex galay, ayagu noqon doona dowladda ayagoo qayb ka mid ah qaybta maaliyadda, dadka istidmaarka caalamiga soo jiidi doona, waxna ka maarayn doona, dowladda maaragtay la maarayn doona. Marka dhaqaalaha adduunka oo dhan maanta wuxuu aadayaa meel amni iyo nabad iyo istiqraar uu ka jiro. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, waxaan ugu hambalyaynaynaa runtii oo gobernatooraha iyo gobolka Banaadir aan ku taageeraynaa culamada Soomaliyeed haddaan nahay in aayaddaas xaqiiqadeedii uu ka turjumay madaxweynuhu marka bulshada Bariga Afrika aan dhex galnay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dalalkaasoo dhan bay dhex joogaan, laakiin sharci dhammaystiran kuma haysan. Sharcigii ayuu ka dabageeyey oo meeshay joogaan ayaa caawa markaan ku biirnay bay waxay ku haystaan xuquuq dhammaystiran. Haddana intaas kaliya ma ahane, dalkii Soomaaliya oo maanta uu amnigu u diyaarinaayo, istiqraarkii iyo idminaankiina la wado, shuruucdii la baasgaraynaayo oo dastuurkii la dhammaystiraayo oo dalka dowladnimadiisii la xoojinaayo oo dadkii la midaynaayo, taas oo labadii macno xambaarsan, idminaanka iyo amnigii labadaba, xoraynta dalka iyo siyaasadda in la fadhiisiiyo labadaba, taasna waa ku dhinac wadaa. Taasna waxaa ka dhalanaya markii lagu guulaysto in dhaqaalaha adduunka o dhan haddana uu noo yimaado, yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan, meel kastoo adduunka kamid dhaqaalihiisa inuu waddankan soo galo. Marka arrintaas iyadaa marka waa arrin aad u qiimo badan. Gobernator, adigana waa kugu hambalyayna xafladdan taageerada ah. Madaxweynahana 1000 jeer ayay culummada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo magaciinna iyo dhammaan bulshada dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool, dibadda iyo gudahaba, waxay caawa dareensan yihiin in qayb ka mida xuquuqdoodii ay caalamka ku lahaayeen, siiba mandiqadan aan degannahay, inay usoo laabatay, oo madaxweynuhu hal sana bar keliya maanta jooga kursiga inuu ku guulaystay arrimo dibadda iyo arrimihii gudaha ee difaaca dalka iyo amnigii dalka iyo arrimihii xuquuqdii dadkii dibadda u baxay in laga dabageeyo sharciga iyo waddamada ay joogaan inay xuquuqdooda ay si dhammaystiran uga helaan. Arrintaasna arrin guula waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna, dowladdeena inuu noo adkeeyo. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed magaca culamada Soomaliyeed ugu soo jeedinaynaa, maanta waa in laga gudbaa wixii jiri jiray. Carabta waxay yidhahdeen xaliima waa xaliimadeedii, masal la yidhaha jira, xaliima inaha xaliima. Masalkaasu marka masal fiican ma ahan. Waxaa la rabaa luuqyadii lagu jiri jiray iyo markii tillaab hore loo qaadaba farqaha laysku dhigi jiray in meesha ay ka baxdo, oo dadka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, bulshada qaybaheedu maanta arrimaha waaweyn oo madaxweynuhu higsanaayo oo dalka uu ku tillaabsaday in safka hore laga galo iyadoo la midaysan yahay. Wasal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.